Qolka howlgallada ah ee dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan waxaa xalay kulan muhiim ah ku yeeshay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, wasiirkiisa arrimaha dibadda, saraakiisha sirdoonka, militariga iyo saraakiil sarsare oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Sida xogta lagu helayo, saddex arrin oo muhiim ah ayaa looga hadlay kulankan oo saacado socday sida la sheegay. Markii dambena go'aan midaysan ay gaareen madaxweyne Trump iyo saraakiishii kulmay, go'aankaas oo kow ka ahaa in la kordhiyo waqtiga xabajoojinta ee Iiraan iyo Maraykanka. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee looga hadlay kulankaasi waxay kala ahaayeen: kow, in Iiraan iyo xabajoojinteeda laga dhigo mid furan oo yacni kubadda dhanka Iiraan loo wareejiyo, xabajoojinta ay noqoto mid furan oo waqti cayiman aanan la go'aamin. Labo, in howlgal militari oo dhanka dhulka ah la qaado iyo in la qiimeeyo howlgalkaasi, goobta lagu qaadayo iyo khasaaraha ka dhalan kara. Iyo qodobka saddexaad oo ah dagaalka go'doominta dekadaha ee dowladda Iiraan. Markii si weyn loo falanqeeyey dhammaan qodobadan oo muhiim u ahaa waqti xaadirkan iyo tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadayo, sida xogta lagu helayo, waxaa markii dambe la gaaray go'aan ah in xabajoojinta ay noqoto mid furan, cadaadisna lagu saaro dowladda Iiraan. Arrinta labaad ee howlgalka, waxaa si weyn loo lafaguray howlgal military oo lagu qaado jasiiraddan, waxaana la go'aamiyey in la hakiyo howlgalkaasi iyo fikradda howlgalkaasi la xiriirta, sababtoo ah baa layiri waxaa adkaan doonta in la guulaysto. Cabsi cabsi ayaana la dareemay, waxaana la isweydiiyey ama la istusay khasaare xoogan in Maraykanka uu soo gaari karo, askar badan inay dhiman karto, hub aad u tiro badanna in loo baahan yahay, maadaama Iiraan la rumaysan yahay weli 60% hubkeeda inuu yahay mid tayadiisu aad u sarreyso oo ay isticmaali karta mar kasta. Sidaa daraaddeed marka waxaa faa'iido loo arkay qodobka saddexaad oo ah dagaalka godoominta, waxaana la istusay jasiiradda Qaraj. Waa maxay sababtaan u weerarayna? Sow ma ahan in khasaare aan gaarsiino dowladda Iiraan oo shidaalkeeda aysan caalamka u iibgeynin? Haddii sidaas ay tahay, soo kuma filna in dekadaha dowladda Iiraan la go'doomiyo, maraakiibta kasoo dhaqaaqaysana gebi ahaanba dib loo celiyo lana weeraro, taasoo ka dhigan in ugu yaraan 500 oo milyan oo dollar maalintii dowladda Iiraan ay khasaari karto? Waxaana loo arkay burbur dhaqaale oo aada u xoogan iyo inaan loo baahanba in askarta Maraykanka weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan ama weerar dhanka dhulka ah. Sidaa daraaddeed waxaa la istusiyey taas inay tahay faa'iidada ugu muhiimsan iyo in lasii xoojiyo go'doominta dowladda Iiraan si loogu qasbo in miiska wadahadalka ay timaado oo ay aqbasho shuruudaha dowladda Maraykanka. Iiraan laakiin taas way ka hadashay, waxaana ay sheegtay in go'doominta dekadahaas ay ka dhigan tahay iclaamin dagaal. Sidoo kalena waxay gebi ahaanbay xirtay Marinka Hormuz, oo waxay tiri haddii maraakiibteeda loo diiday Marinka Hormuz inay ka gudbaan si shidaalka caalamkan ugu iibgeyna, annagana gebi ahaanba marinkaasi waan xiraynaa. Madaxweyne Trumpna waa tii durbaba maanta uu sheegay in go'doominta dekadaha dowladda Iiraan ay Iiraan ku qasabtay in mushaarkii ciidanka booliiska iyo militariga inay yani bixin weydo. Taas marka waxayna tusinaysaa in madaxweyne Trump laga dhaadhiciyey ama uu ku qanacsan yahay qorshaha saddexaad oo ah godoominta dowladda Iiraan ee dhanka dekadaha in lasii wado. Dowladda Bakistan ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa in miiska wadahadalka dowladda Iiraan lagu soo celiyo, waxaana ujeedadu ay tahay in Iiraan aan laga adkaanin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa la sheegay xalay inuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale, waxaana la sheegay in uu ka dhex raadinayay ugu yaraan shakhsiyaad Iiraan ka dhaadhicin karaya miiska wadahadalka inay kusoo laabtaan. Iyagana fariintooda way gudbiyeen oo taliyaha ciidanka dowladda Bakistan ayay la wadaageen, waxaana yidhahdeen inta go'doomintaas dekadaha Iiraan lagu hayo suuragal ma noqonayso annaga inaan miiska wadahadalka kusoo laabanno. Warbaahinta reer galbeedka waxay saacadii ugu dambeeyey dhinaca kale aada u daabacayaan khasaaraha dowladda Iiraan soo gaaray inta dagaalka uu socday. Wargeyska Bloomberg oo kale waxa uu leeyahay Iiraan 270 bilyan oo dollar ayay khasaartay, maxaa yeele kumanaan dhisme ayaa la burburiyey, xarumo kala duwan ayay waxyeelo soo gaartay, taliskii ciidamada ayay waxyeelo gaartay. Macluumaadkaas ayuu wargeyska Bloomberg bixinaya. Laakiin dhinaca kale, taa badelkeeda, warbaahinta Russia Today waxay baahinaysaa, iyadoo saraakiil militariga iyo sirdoonka Maraykanka ka tirsan laga soo xiganayo, in macluumaadka sirdoon ee Maraykanka uu hayo ee gebi ahaanba ay ka duwan yihiin hadallada madaxweyne Donald Trump oo ah in Iiraan la baabi'iyey, hubkeedii waxyeelo la gaarsiiyey, meel aysan kasoo kaban karinna ay maanta joogto. Taa badelkeeda sirdoonka Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan awoodeeda weli waa ay taagan tahay, hub badan ayay haysataa, waxaana suuragal ah mar kasta inay waxyeelo gaarsiiso danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe.
Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa macluumaadka ku saabsan in dowladda Iiraan roobkeedii gebi ahaanba la leexsaday ama la dhici jiray. Weliba warbaahinta Carabta iyo baraha bulshada ayaa si weyn loogu falanqeynayaa macluumaadkan. Waxay arrintan aada u xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii roobab xoogan ay ka da'een Ciraaq iyo Iiraan iyo dalal kale ee gobolka ah, roobabkaas oo xitaa sababay fatahaado, maadaama sanadihii ugu dambeeyey Iiraan roob la-aan ay ka jirtay. Marka dadku waxay aada u falanqeynayaan suuragalnimada roobkii dowladda Iiraan in la leexsaday ama la xadi jiray. Marba waxaa jirtay, waxaan u malaynaya baraha bulshada Soomaalida in arrintan oo kale aada loo falanqeynayo, Soomaaliya iyo roobkeeda waa la leexsanaya iyo waa la leexsaday aada loo hadalhayay. Marka sheekadaasoo kale ayaa hadda ka jirta dalalka Carabta, waxayna sheekadu xoogeysatay intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday, markii Iiraan ay beegsatay mid ka mid ah xarumaha muhiimka ee saadaasha hawada ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Weerarkaasi kadibna isbedel gobolka uu ku yimid. Haddaba wariye Maxamed Maxamuud Geedi oo arrimahan aada ula socday, akhriyeyna doodaha kala duwan ee baraha bulshada la isku weydaarsanayo, ayaan wax ka weydiiyey. Maxamed, bal ka waran, maxaa la hadalhayaa? Sidee arrintan ku dhacday? Waana iyo dowladda farta lagu fiiqayo ee laisleeyahay ugu yaraan waxay xaday roobkii Iiraan?
Waa mahadsantahay, Maxamed Ciise. Ee warbaahinta baraha bulshada, gaar ahaan barta X, maalmihii lasoo dhaafay waxaa haystay sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo ku aadan in Iiraan sanado badan roobkeeda la xadayay, islamarkaana ay Imaaraad ay afduubanaysay daruuraha kusii socdo ee wadankan Iiraan. Taasi marka waxay keentay in markii dagaaladan ay bilowdaan kadib ee Iiraan ay ka bilowdo roob xoogan, islamarkaana ay hesho roob sanadii lasoo dhaafay aanay helin, sida warbaahinta baraha bulshada lagu sheegayo. Balse dadku waxay isweydiiyeen maxaa keenay roobabkan xooga badan xilligaani, maxaa kusoo beegay? Balse kadibna waxaa la ogaaday in Imaaraad ay ku taalo xarun saadaasha hawada ah, taasi oo daruuraha Imaaraad iyo goobaha ku dhowdhow marayo ku samaysa waxaa loo yaqaano bacriminta, islamarkaana diyaarada iyadoo isticmaalaysa ku shubto maadooyin roobkaasi ama daruurahaasi ku qasbaya isla goobtaasi inay si dhaqsiya ugu da'aan. Taasina waxay keenaysay in sanado badan Imaaraadku ay daadad iyo waxyaabo badan iyo roobab badan ay ka da'aan. Marka dadku waxay leeyihiin Imaaraad sanado badan ayay waxay Iiraan ka qafaalanaysay roobkaasi ama daruurahaasi ayay ka qafaalanaysay oo ay sameynaysay in ay wadankeeda ku da'aan. Waana xasuusanaa oo waxaa jiro dhowr jeer sanadii lasoo dhaafay in Imaaraadku ay daadad badan ay harqiyeen. Marka hadda waxaa la leeyahay maxay tahay xiriir kala dhexeeya weeraradii dhacay iyo roobabkan Iiraan ka da'een? Waxaa la leeyahay duqeymihii iyo weeraradii lagu qaaday xarumaha ku yaalo wadanka Imaaraat oo ah xarunta saadaasha hawada ayaa waxay keentay in xaruntaasi ay burbur lixaad lasoo gaaro, kadibna ay sidaasi Iiraan ugu suurto gasho in daruurihii ay ugu soo gudbaan iyo Imaaraadka, islamarkaana halkaasi oo ah wadanka Iiraan ay roobab badan ka da'aan. Marka Maxamed Ciise, arrintaani waa arrin aad iyo aad u layaab badan oo dadka qaarkood ay maadiisa u qaateen, dadka qaarkood ay kaftan u qaateen. Balse arrintaani cilmiyan ama aqoon ahaan haddii loo laabto waa arrin jirto oo Ilaahay aqoonta uu biniaadamka gaarsiiyey kamid ah in daruuraha ay ku sameeyaan ama ay roobka keenaan, oo Carabtu waxay dhahaan istimdaar ama madar ama roobka keenid ayaa loo yaqaanaa. Waa Ilaahay aqoonta uu biniaadamka xilligaani la joogo uu baray ayay ka mid tahay. Balse waxaan soo xasuusinaysaa sheekadaasi dhacdo dhacday sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana waxaa jira nin barofesora oo Soomaali ah oo dhahay Soomaaliya waxay abaaruhu ugu bateen roobabka waa laga xadaa. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa, Soomaaliya ma waxay kamid noqotay wadamada roobkooda la xado? Hadda wadankeen ka doonanaa oo roobkeena yaa xadayo ayaa la isweydiinayaa. Ma wadamada deriska ayaa roobka naga xadaan? Ma waxaa jiro wadamada oo naga fog sida Imaaradoo kale ayaa roobka naga xadaan? Lama ogo. Balse sheekadan xadida roobka ama daruurta oo layska qafaasho oo wadankaaga lagu da'siiyo ayaa waxay noqotay sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Awoodda Ilaahay iskale, balse arrintaani waa arrin aad loo hadalhayo baraha bulshada. Dadka X joogo oo barta X isticmaalo iyo barta TikToka dadka isticmaalo ayaana sheekadani ay aada ugu badan tahay. Marka waa sheeko la yaab leh.
Aad baad u mahadsantaha, Maxamed Maxamuud Geedi. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaada nala wadaag. Adiga halkee ayaad ku sugan tahay? Roob la-aan ayaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo geyga Soomaalida roobabkii hadda ay ka curteen meelo badan oo aan arkayay roobab aad u xoogan. Alla subxaana watacaala ayaa mahaddaas iska leh. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaysan dhibaato aysan soo gaarin dadkeenna Soomaaliyeedna. Xillina waxay ka cabanayaan biyo la-aan, xillina roobabkii iyo fatahaadihii ayaa saameyn ku yeelanaya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inay baraarugi doonaan oo fursadda laga faa'iidaysan doono, waxyaabahan aad moodo qiyaaliga ee aan ku noolnahayna in laga bixi doono, oo barihii bulshadaba ay noo noqotay nolol iyo inta muuqaala la iska soo duubo, waxyaaba aan loo baahnayna hees iyo muusig inta la saara layska dhigayo sida dad yacni hantida dunida gacanta ku haya oo kale. In laga bixi doono mar un ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.